Siyaad Barre xitaa laguma dagaalami jirin dhul Isaaq leeyahay. Magaalooyinkan Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo magaalooyinka waaweyn marka laga reebo oo toban toban guuto fadhiyeen, laakiin tuulooyinka lagu dagaalami jiray gobolka Sanaag oo kale weligeed tuulo Isaaq leeyahay laguma dagaalamin. Hadday Ceelafweyn tahay, hadday Garadag tahay, hadday Fadhigaab tahay, hadday Maydh tahay, hadday Xiis tahay, everywhere. Waxaanu ku dagaalamaynay waa Xingalool iyo Hadaaftimiya, Xudun iyo dhulalka iyo Fiqifuliye iyo Bafarsoon ahaa. Marka waxaan kaga baxayaa, niman yow, nimankaasi hadday dagaal inagu soo qaadaan, dee waa qabiil yar oo iska dee wax dowladduna kolley.
Dr. Yuflow, Dr. Yuflow, sidaynu ogeyn ciidanka maanta joogaa shalayna waa joogay magaalada Ceerigaabo. Dagaaladu markii ay ka dhaceen, dagaalkii ugu horreeyey markuu Ceerigaabo ka dhacay, xaqiiqada inaynu nafteenna u sheegnaa qurux badan. Ciidanka inaad waa la soo eryaday, ciidan beeneedkii baa ka reebay. Hadda eeg, wax weeye dib u celiyey. Ceerigaabaa laysla soo googeli lahaa. Runta nafteenna aynu u sheegno, ciidan beeneedkii maanta waa la baabi'iyey. Ciidanka qarankuna iyagoo sharaf iyo karaam iyo ixtiraam aynu hayno, haddana dee awaamirta Hargeysay ka sugayaanoo dee fadhigu waa Hargeysa, waa systemku, waa systemkii uun, madaxdu baa isbedeshay. Hadda eeg, iyo hogaanka ciidanku baa isbedelay. Marka sidee bay noqonaysaa difaacii Ceergaabo? Ile lama soo weerari karo iyo inaynu hayno maahe. Hubka dhigis baa lagugu sameeye, maanta mid rasaasa ma haysatid oo waa tii hubkaagii la qarameeyey. Yaa difaacaya?
In adeer, horta Ceerigaabo waa la isku qarxin karaa sida Arsenal oo kale, oo anigu ma baciidsanayo ereygaaga. Waxaa la isku qarxin karaa Caynaba inta 100 gaadhi lasoo kaxaysto. Laakiin waa u taallaa dowladda inay difaaceeda xidho iyo nidaamadeeda. Laakiin mustaqbalka meeshani waxa ka dambayn doonaan ogahay haddii laysku dayo in Cerigaabo laysku qarxiyo. Dowladduna in adeer iminka waa xooggan tahay oo gobolka Sanaag anaa joogo, way joogaan, dhowr guutaa fadhiya. Anigu laftaydu waan isu kiin sheegay, horta sarkaal military aan ahay oo dowladdii weliba dee tababaradii ugu horreeyey leeli, sarkaalkii ugu horreeyey Somaliland baan ka mid ahaa. Xaaladaha waan la socdaa, ciidamada iyo nidaamka difaacu waa adag yahay gobolka Sanaag, anigu intaan ka ogahay kolley aad.
Maxaa dagaalkii ugu horreeyay ku dhacay laydiin soo eriyey?
In adeer dagaal Dagaalkee ugu horreeyey?
Haddii difaac inuu adeegay. Ceergaabo maalintii ugu horreysay markii la saaray ee weerarka ay soo qaadeen, xaggii Fiqi Fuliyey iyo ay ka soo qaadeen, miyaan ciidanka la soo eriyay aanay ciidankii madaniga aanay badbaadin?
Waxba kama jiraan in adeer, waxba kama jiraan. Ciidanku lamaba dagaalamin, ciidan madaniyaa la dagaalamay. Mar dambena ciidankaa in yar caawiyey, laakiin ciidanka madaniga markaa hubkiisu u dhammaystiraaba oo ama SSB ha noqdeen ama qoladan G36ka ayaa waxay joogeen Dhuur Madare iyo meesha la yidhaahdo Masagan iyo dhulkaasoo dhan baa ciidamo badan baa joogay markaa, oo markaa waa la diyaar garoobay.
War dee ninkan Yufle adeerkii ruba wasaaradda waxbarashada loo magacaabay wasiirka weligoodna wasiir looma magacaabin, de wada lagu ilooday qolkii yaa.
War anigu miihi niiho, anigu ninkaasi waa nin biciida ah, anigu nin garhweynaan ahay, miyaan idin aqoon?
Aniga waa garweyne.
Galweyn baa kii baan mooday kii beeyin kii.
War hadalka soo dhaafi.
Marka ninka
Barnaamij waa ku salaamay de naga qaba ninkan inta calaacalaya.
Gabay xoogow beentaa badan ee halkaa, laakiin difaac la xidhay.
Mudka ku qosla wallaahi. Doctor Yuflow, su-aal baan rabaa doctorka inaan anigu weydiiyo baa dabada ku sii socdo. Doctore, annaga laftigeedu wax weeyaan ma lihin, waa deegaankayga waa qabsanaya ma lihin, laakiin waxaanu ka hadlanaa war xukuumaddii meeday baanu leenahay, hagee bay jirtaa? Halkaa waxa nin baa laynooga shiday soo hanjabaya, ma fahamtay? Laakiin haddii aad la hadasho adiga laftaada waa lagu xidhayaaba. Haddaad tiraahdo maanta waan u jawaabayaa, Hargeysa aad joogto waa lagu xidhayaaba. Waayo Xasan Sheekh baa timo ku baxeen baa la isku xidhay. Bal markaa waxa weeyaan waxaanu ka hadlano horta ma nala yar fahmaysaa? Waxaanu ka hadlanaa.
Bal halkaa inaga hubi, nin baa Xasan Shiikh caayay malaa lama.
Cali Gurigu ma kii mujaahidka baa kala xidhay?
De inaad markan aan kulayna kari iyo suldaanka Yufle waa kan walaale ee Rashiid Gaaruf horta ma garanaysaa?
War War Rashiid Gaaruf de miyaanu ahayn ninkii xaggan joogi jiray Maraykanka ee safiirka iyo ahaa?
Siyaasi Rashiid Gaaruf. Ninkii safiirkaasoo garamaysid?
Haa.
Ninkii safiirkaabaa saaka wuxuu tegey maxkamaddii Hargeysa. Nin baa lagu xulay siyaasi Cali Guri oo waxa weeye xisbiga Wadanina ahaa ayaa maalin dhaweyd Xasan Sheekh Maxamuud si adag oo qadhaadh ula hadlay. Haddee saaka maxkamaddii la keenay, maxkamaddii markii la keenay ayaa lagu yidhi, ayaa la yidhi dee isagu qofkii marka maxkamadda la keeno lama odhanayo wuxuu galay qofkani dembiga noocaa iyo noocaa. Dembigii uu galay markii la akhriyey waxaa la yidhi wuxuu aflagaadeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo uu yidhi timaha iyo shaarubaha ku baxay. Haddaad been aad moodayso waa ka walaale eh.
Yidhi Xasan Sheikh baa garhkiiyo timuhuba ku baxeen. Maxkamad aan saaka ka qayb galay oo u dhacday nin la yidhaahdo Cali Guri oo maxkamadda saarayay. Maxkamadda xeer ilaaliyihii ka hadlay wuxuu ku soo eedeeyey ninkaasi, wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa garhkiiyo timuhuba ku baxeen. Garsoorihiisina wuxuu kaga jawaabay maxkamadduna waxay difaacdaa Xasan Sheekh. Runtaa wanaagsana meeshaas maanta cadaaladi kamay dhicin. Waxa ninkaa lagu eedeeyey waxay ahayd waraysi la yidhi waad bixisay adigoo Berbera jooga. Waa la xidhay oo xadhig buu mutaystay, iminkana rumaan buu ku joogaa magaalada. Maxkamaddii saaka la saarayna waxaa lagu eedeeyey waxyaabo midba midka kale markaad maqasho uu ka daran yahay oo ay ugu fool xumayd ama aniga ay igu qosol badnayd runta markaan sheego. Xasan Sheekh baad garhkiiyo timuhu ku baxeen baa tidhi, oo aan garan waayey sida ay eed ugu noqonayso muwaadin reer Somaliland ah. Marka horta maxkamaddaa saaka waan dhaleecaynayaa. Dowladdana waxaan u sheegayaa in aanay waxaasu cadaalad ahayn. Haddii ay doonayaan inay dadka cadaalad u qabtaan, inay hoos u eegaan dacwooyinka ay dadka kusoo oogayaan iyo waxa ay ku xidhayaan. Ninkaasu maanta wuxuu ahaa nin xuquuqdiisa la duudsiyey, waa nin reer Saaxila. Waad hadashay wuu ku xidhnaa, waad hadashay.
Waad aragtay soo maaha?
Xukuumadda aynu doondoonaynaa baa tima Xasan Sheekh bay difaacay.
In adeer, arrintaadu waynu ka dagaalamaynaa hadday jirto, laakiin siday u jirto horta ha la hubiyo. Laakiin arrintaasi waa arrin aan la aqbali karin, lama aqbali karo totally ba. Lamaba aqbali karo.
Dee soo tan maxkamadda Hargeysa ka dhacay Rashiid Gaarufu ma ninaad been ku tuumaysaa Yublow? Lama garantaa, safiir dhan buu haaye.
Rashiid Gaaruf 80% wuxuu akhriyaa been bay ahaayeen, Twitterkaan wada joogno.
Cabdiraxmaanna wuxuu akhriyaa waa true story. Waa Yufle, in adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, noloshaada waxa weeye dalkaaga.
Wareedha, mid kan magaciisoo kala sidan jiray maxaa la odhan jiray inaadan iyo flahan qolka Ciisiriyoona saarnaan jiray.
Inaad ninkaa ma ninkani way horey u soconnaa. Bugaaxo soo dhowow, biyo miyaad qaadanaysaa?
Mama, anigu kaagana xilka laga helayaa inaa kaagana xilka laga
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Generaal, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamay. Hawshaad dee wadado iyo xaqiiqooyinka aad soo bandhigayso aad baan kuga amaanaya. Wani horta inaad
Dowladda Sandheere muxuu meesha ka qabanaya? Reer Somaliland maaha, anagu dir kama hadlano.
Waa bal haye, muud galbi edbiyo inaad
Maxaa odayga asaasiga isaga saarayna?
Qasbaad wadamaystiri hay edbiyo.
Waa reer Ceerigaabo, waa reer
Mutuumbaraac baa meesha u fadhiyna, dowladeedii baanu ka hadlanaa. Ila meesha ilaa
Yaa alla ya wax
Abal muud
qabiilkii ka hadlayn adeer iska degday.
Waa reer
Anigu dowladeedii baan u saaranayo ama difaacna ama cayna.
War ninkan hadalka ha qaato.
Generaal, dhowr qodob baad soo dhigtay dee oo ah taa difaaca iyo tan gudaha Hargeysa iyo meelahan. Horta waa la yaab in dadkeenni maanta ay isweydiinayaan madaxweynuhu ma idin difaacaya mise ayagu la socdaa, miyuu idinka socdaa mise uu idinla socdaa? Qodobkaasi waa qodob weeye. Difaacayba inuu shaki galo dadku geliyaan. Wuxuu sheegay inuu hadeer in sanadkii dilku noqon jiray 70, 60 afaf meelaha. Dee iminka waa 7 bilood, 100 bay sii gelaysaa. Dee dadkiina looma hayo. Waana markii taariikhda abid ugu dheerayd mayd tallaagada ugu jiro. Hadda ku darso go'aankana madaxweynaha leeya Iyo raganimada siduu wax u xalinayo. Dee niyo waxyaabahaasoo dhan markaad isku soo xooriso, waxay u muuqataa dee hogaanku dalku inuu xitaa go'aankiisu caddayn, go'aan qaadashadu, leadership, ma garat? Marka dadku qodobka gudahana waxay leeyihiin, ma xukuumaddaa idin laynaysa mise cid kalaa idin laynaysa? Halkaana waa fahmi laayihin. Xagga difaacana waxay leeyihiin, miyuu ku raacsan yahay Soolbari mise wuu idin difaacayaa? Waa mucjisooyinka dhacay sanadka moogta. Marka wari anu waxaa intaa kusoo ururaya un, marka la isku soo duwo waa un fashil bay tahay, un fashil siyaasadeed ayay u muuqataa. Haddaad eegto ta gudaha amniga, dee waa fashil, cidna la weydiin maayo inay tani fashil tahay. Waxaa ka mid ah sirdoonkii lagu degdegay ee isku bedbedelkiisa, nimankii experienka ahaa ee 30-ka sane shaqaynayay ayay dee halkaa lagu degdegay baan odhan karnaa. Waxaa ka mid ah, anu waxaan garanayaa xilligii Siilaanyo dalka qabsatay, 7 bilood taliyaha bileyska iyo sirdoonka iyo Cali Xorxoro dekeda haystay muu bedelin. Halkaa uu ku degdegay odagu. Qaybahan muhiimka waa la iska 7 bilood waa la iska daaya intaad meesha la qabsanayso. Isna macal sirdoonkii caadiga ahaa ee ka hooseeyey taliyaha ayaa meesha laga saaraa lagu leeyahay. Marka taasina waxay muujinaysaa fashilka oo meesha lala yimi inuu yahay dad iska ordayay uun wax aan waxba u diyaarsanayn. Marka waxaan leeyahay anigu xukuumaddu cid ka difaaci karta fashilka aniga ima muuqato. Waa qof indhaha iska ridaya. Qabiil loo salayn maayo, qolo loo salayn maayo. Waxa weeye waa guruubka xusbiga Wadani ee yimi ee cid kasta lahaa ee xukunka la wareegay ayaa fashil aanu leenahay. Aad iyo aad waa idiin soo dhigay.
Waayo, waad mahadsantahay. Weliba xogta kalaan siinaya waxa weeye.
Idib, idib.
Sandheero sida intaan xogta kala bixin.
Idib. Horta gabayxoogow, haddii naftu ay kaa baxayso runtaa la sheegaa moogta, wallaahi bilaahi.
Runta baasaad ka hadlaysa, waa maxaa? Adigu reer Somaliland baa tahay.
Waan ku tuurayaa.
Hadda igu soconi aniga.
Biyo ninka.
Hay, hadalkayga inaad ma qaadan barto, hadalkayga saaray.
Way isgaranayaan waa.
Ila odayga waan ku horreeyay inaadan.
Wallaahi biyo waan ku tuurayaa, wallaahi, wallaahi.
Hadday tagtaa ku turay. Hay, adigu reer Somaliland baa tahay adeero.
Muudgal hooyada ayay waa Somaliland ba wasaq.
War hooyada cayn, hooyada adii 11-ka sii.
Deed ka dhacdo ninka.
Yahay xagu naga cay hay da inaad
Inaan ninkan waa inaan ninkan desanaa guddigay.
Somaliland waan deganahay, abbaa kuwasi annaga xoreynabe.
Reer Somaliland xil baabay ka heleen baa la yidhi.
Annagaaba xoreynay.
Inaan xil bay hayaan. Cali Bare xilba lama siinayo sidaa.
Hadalka iibax. Niyow horta ninka la yidhahdo gabayxoogow, wixii la xaman jiray maogtahay, Soomaalidu waxay dadka ku xamato waxbaa ka heli jira. Niyow, wixii laydinku xamanayaa soo socda. Soomaali weyn weeye iyo nimankaas iyo waxbaa waagiya, waad garanaysa, waxbaa la xaman jiray, hadda way ka muuqataa. Haddiiba maanta la isku xireeyo Xasan Sheekh Maxamuud baa timihii ku baxeen iyo shacribihii halkaa marka.
Abti, aad baan ku salaamaya. Dee anigu mucaaradka aad baan u dhegeystaa iminka, aad baan ku salaamaya abti, wixii qaylinaya aad baan u dhegeystaa.
Cabdi, su-aalaan ku weydiina maadaama
Ya aniga abti waxba layma weydiiyo, laakiin dee abti adigu xitaa feelalka seeta imika waan kaa gubi karaa abti, laakiin dee ma rabo inaan waxaa kaala hadlo.
Abti, su-aal baan ku xukuumadda ahayn.
Imika Rashiid, anigii baad Rashiid Gaaraf Anigii baad abti Rashiid Gaaraf oo shalay la sii daayay ii istiraadaysaa, ka waran?
Soo farogaray asxaabay war saki cilmo.
Abti, aad baan ku salaamaya dee anigu feelasha.
Abti, maxaad abti miyaanad xukuumaddii ahayn?
Abti, qolka waan dhegeysanayaa, qolka waan dhegeysanayaa, cabashooyinka xukuumadda waan dhegeysanayaa, buugii qalin baan sitaa, laakiin dee Rashiid Gaaraf iyo
Waxuu ka hadlayaa? Saki cilmo, xaggaad ka hadlaysaa inaadeer abras?
Ablebiyo muudgal.
Maxaa ka hadlaysaa?
Abti, hawlahaaga iska wado, laakiin anigu hawlahan meel kalaan ka wadaa.
Soo faro soo faro asxaabe.
Laakiin imika Rashiid Gaaraf baa siraaday abti. Rashiid Gaaraf shalay baa isaga laftigiisa la eedeeyey, waa la xidhay, waa la sii daayey, waa iska cadhaysan yahay. Facebookiisa aad aragtay wuxuu kusoo qoro. Marka dadka noocaas abti ha dhegeysanin. Aadna waan kuu salaamaya, feelal badan baan abti hayaa, ku soco, waan ku dhegeysanaya laakiinse.
Waay waay, muwaadin kastoo Somalilandana xukuumadda waxa leeyahay lama dhegeysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud bay dhegeysanaysaa iyo Fardhiye waay sida.
Idhegeys marka ninka la yidhahdo, horta ninka la yidhahdo gabayxoogow, dadka waxaa leenahayna waa dowladda, waxa meeshan qasayna waa dowladda, waxa meeshan haleeyana waa dowladda. Goormee Xasan Sheekh Maxamuud soo adinkii manaagta marada calanka buluuga, marada buluuga waa dadka lagu xiri jiray, soo kii qofka Xamar ka imaada la xiri jiray, soo kii erboorka cid kasta lagu istaajin jiray, Xamar buu tegay, soo kii dadka lagu ugaarsan jiray. Waa maxay waxni marka? Marka dee gobol Somaliland ka tirsan baad noqoteen dee iyo waqti sooma meeshan dadka waxa dilahayn waa dowladda dee. Wallaahi inay cid kale dilayna, dowladda dadka dilaysa, ayagaa dadka dilaya, ayagaa gumadaya, ayagaana qaranaya. Niyow, waa qaadiye iyo qariye iyo qurmiye. Waayo qof dilay baa lasoo qaban waayey. Aniga maga dhadhicinsan Ma soconayso. Waxaan dowladda ayaa dad ka dambayse, waxaan waa fashilniyo. Wixii Soomaali weynta idinku xamanayana waxbaa ka soo socda oo waxbaa ka jira. Haddii maanta maarata Xasan Maxamuud baa yaa lagu xiray, ninkii shaaribihii baa ku baxay. Xasan Maxamuud hooyadiis maxaa annagii baaba Soomaali weyn ah baan caayinaba. Aniga waddanka aan jooga madaxweynahan baan caayaa, haye, Trump baa la caayaa, Xasan Maxamuud meesha waa Soomaaliya dee, gabaxoogu gobol Soomaaliya ka tirsan ba iska noqotay. Inaga dayahna wereerinaniyo xildhibaanada nolosha waan ku wada qirxinayaaba meesha fadhiyaba. Nacala igaa bood bu ku yaal. Soomaali weynta kusoo biira, nacala abiin ku yaal, annagana wereerinine. Wax Soomaaliya ma jirte, waan kaga bax.
Waay, waxa kaloo aan xog idinka hayaa in sida deeqo in taliyihii ciidanka qaybta booliska Ceerigaabo lagu ayaan daraad markii la bedelay lagu bedelay isaga oo yidhi dadkan ku soo noqonaya Sanaag aan baadho si amnigooda loo xaqiijiyo, xukuumadduna ay tiri lama baadhi karo, ha iska soo galaan, sidii beri markii horeba loogu ogolaaday inay iska dabeeta aynuu nimaadno Yufle oo Yufle laynagu soo ururiyo, Sanaagna laynaga soo saaro. Arrinkaa meel ku qorta. Arrinka ka kale aan qarxinaya waxa weeye taliyaha ciidanka booliska waa la bedelaya ayaamaha soo socda. Waaye siida deeqow.
Haa, landheere ma horta waxa weeyaan absolutely taliyahaas aan la bedelay ama gabay xogshi aad sheegayso, absolutely markhaanti baan ka ahay. Taliyaha waa la bedelay, waxaa lagu bedelayna shaqadiisii. Ninkaas wuxuu ka cudur daartay war xukunka ilaa wadankan anaa ammaankiisa la weydiinaya, magaalada tan anaa ka mas-uula inaan baadho wixii soo gelaya oo aan kantaroolo, waa waxaan u taag meesha u joogo. Waana wuxuuna ku mutaystay in la bedelo. Taas waxay markaa markhaanti u tahay meesha tan in wax kale ka socdaan. Waa tan anagu dadkayga baaqa uga dirayo aan leeyahay cidna ha u daba fadhiisanina, ammaankiina idinku mas-uul ka noqda. Shalay wax ka barta, tii shalay wax ka barta. Shalay dadkii magaalada lagu soo guray ee ku dhex jiray ee isku dhex qarxinayay maye ee magaalada dhexdeeda isku soo diibayay, bara saabka ayaa amar la siiyey, madaxweynaha siiyey, wuxuu yidhi nimankaa waa inaan la taabana la bixiya, barta ciidanka qaranku joogana laga bixiyey iyadoo la gelbinayo. Waa xabaddu markay dhicaysay, waa markay shalay xabaddu ka dhicaysay Ceergaabo ka dhicaysay, iyadoo la gelbinayo ayaa bartaa laga saaray. Been haddaan sheegayo ha yidhaahdaan reer Ceergaabo waa been ha yidhaahdaan. Idinka laftiinuna markhaanti baan idin gashanayaa, nimankii magaalada dhexdeeda wax kasoo duubayay oo tegay Laascaanood waad aragteen sooma? Xagee ka baxeen? Ma isweydiisan? Meel kasta 90 kilomitir baa dhinac wadba aad ka xigtay, meelay ka baxeen ma isweydiisay? Haddaad Ceergaabo kala taqaano ama aad history ka haysato, ninka Ceergaabo dhexdeeda joogay ee cidi usoo joogtay haddii laba ku roya fiqi fuliyey meeluu ka baxay, ma daroon baad qaaday markii dambena aad aragtay isagoo wax soo duubaya? Absolutely. Taana waxa weeyaan barasaabka ayaa amarkaa bixiyey, waxa madaxweynaha amarka barasaabka siiyey, barasaabkuna amarka taliyayaashu dhammaantoodba siiyey. Weliba niman joogay Ceel Qoray meesha la yidhaahdo, askar joogtay ayaa xabad habeennimadkii nimanka markay ag marayeen ku rideen, 200 bay ahayd, xabad bay ku rideen, noo ka daaya baa lagu yiri, bartaa iyadoo la galbinaya laga saaray. Taa waxaan usoo qaadanayaa uga socdaa inaad wax ka barataan idinku tii shalay reer Ceergaabo, arrinkii shalay inaad wax ka barataan, inay wax kuu kordhiso oo aad noqoto inay haddii laba ku run yahay wax ku soo maray ee aanad dhegaysan maanta go'aamada lagu siinayo oo adigu aad is ilaaliso, aana dowlad isku hadlayna deegaankaga adigu ilaashato. Taas waxa weeyaan waa tanaanu leenahay dadka farino reer Ceergaabo, absolutely. Tan kale ee ah xukuumadda iyo aamuskeeda, ummaddu way wada aragtaa. Dadku waxay kusoo eedeynayaan meyd baa guriga halkan yaalla, kamana ay jawaabayso, dilkiina wuu iska sii socdaa. Hadda iminka halka kan ninkan uu inoo shidayo Gabay Xoog wuxuu inoo sheegay in lagu xidhay Xasan Sheikh baa timuu ku baxeen, maxkamad laygu saaray ama qof hebel kamataalo kale lagu saaray, saaxiibkii baa doona ha ahaadee, Xasan Sheikh baa timuu ku baxeen. Marka inaguma waxaanu difaaca u nahay timaha Xasan Sheikh, halkaasaynu marayna Xasan Sheikh timihiisa iyo barnaamijkiisa aynu difaacna. War aad baan kuu salaamayaa Gabay Xoogow.
De kolley ummaduna ninkii howlaha yidhahdo waan ka jawaabayaan, anagu waxaan weydiinaynaa su-aalahan aan u haynaa, weydiinaynaa, soo hordhiganaa, aan soo hordhiganaa waxa kale maxay ku dhaceen, waxaanu soo hordhiganaa anagu fayl.
Waa ka Saki Cilmi, Saki Cilmow, xukuumadda taageersan tahay eedeymaha shacabku ay qabaan maxaad kaga jawaabaysaa in adeer abti?
Abti, anigu qolka dhegeystaan ka xagga hoose kugu soo qoray, ma garatay?
Abti, xukuumadda ma taageersan tahay?
Abti, Anigu eeg, eeg abti, eeg, anigu xukuumadda waan taageersanay 100%. Dhegeystaan ka ahay, recording baa halkan ii yaala. Anigu qof inaan halkan la dooday iyo inaan qof la sheekaystay iyo hebel baa halkan ka cabaaday caawa qolka uma soo fulin. Abti, anigu waan dhegeysanayaa, cid kastoo hadasho waan dhegeysanaya. Intaan ku qanacda, abti? Anigu waan dhegeysanaya abti, qof kastoo hadla waan dhegeysanaya.
Waa garanay, waa garanay. Adiga taad waxa weeye.
Anigu shaqaan wataa, qof kastoo hadlaya waan dhegeysanaya, abti.
Markaad leedahay waa duubaya, ma dadka dowladda dhaliilayaad leedahay waa duubaya iyo waa
Maya, qof kastaa wuxuu ku hadla, ka mucaaridka ah, ka muxaafidka ah, oo taariikhda la gelinaya, soo maaha? Anigu qollo waaweyn oo YouTube baan leeyahay, meelo waaweyn baan leeyahay, Facebook keliya waad arkayo 200,000 maraya, meelo waaweyn baan leeyahay. Marka qof kastoo hadlaya, muxaafid, mucaarid, intaba anigu dhegtun baa saa ugu dhigaya. Dee, marka abti, anigu waan ku dhegeysanaya, hawlahaaga wado.
Waaye, qaboojiyaha wadow, soo dhawow. Waxaa jira inuu hadlay ninkii la oran jiray Firdhiye. Ilaa hadda xagga Somalilandta cid idiin soo jawaabtay ma hayno. Waa maxay sababaha Somaliland ay ugu soo jawaabi weyday dagaalka iyo hadallada qadhaadh ee uu Firdhiye ka soo diray Laascaanood? Soo dhawow.
War horta waa dhawahay, waa idin salaamayaa. Waa ma la maqlayaa?
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa niyo, aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxiib, adigana si gaaraan kuu salaamayaa. Niyo horta niyo dowlad jabtay weligaa miyaadan arag, gabaxoogow? Yaa war gabaxoogow.
Haa.
Weligaa dowlad jabtay ma aragti?
Weligay ma arkin, inaad ku soco.
Aa, in adeer dowladdu hadday jabto waxa weeye, ama dadku hadduu jabo, awooddoodu waa wiiqmaysaa. Marka dee Firdhiya waa bannaystay, yaa u bixi karaynu odhan karnaa, waana u gaadhay, waa u gaadhay oo dee kolley haddii baaidamkeeda leeyahay annagu waxaanu nidhaahna garan mayno, ma garat? Oo ninku hadduu aag jabsado oo siyaasaddiisa iyo cududiisa iyo awooddiisa waa ay shaqayso, dee in adeer wuxuu doon u dhihi karaa, cid u jawaabi kartana ma jirto. Marka dee maxaynu nidhahnaa? Dee waa qadar Alle, Ilaahay baa qadaray.
Inaadan xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay Muuse Biixi markaad kelmad tiraahdan labaatan bay afkeedii ka gelin jirtay qadhaadh, xabad bay waxa weeye ay adeegsan jirtay iyo cudud ciidan. Maxaa xukuumaddan maxay la aamusan tahay? Maxaa jira?
In adeer tan iyo tii ka horreysayba isku awood weeye. Tii horena waxba maysan dhaamin, tanaaba xoogaa laisleeyahay caqli bay yara qabtaayoo waxa weeye ma garanaysaa, caqligeeday kaashanaysaa. Marka laakiin ha ka dhigin gabaxoogow laba nin oo kale awood sarreeya inay meesha joogeen. Tan iyo tii ka horreysay iyo tii ka soo horreysayba waxa weeye seen bay ahaayeen. Dee qofku garaadkiisa iyo caqligiisa iyo siduu waxa weeye u kaashadayna ku xidhan tahay. Marka de annagu de ma annaga khalad baaba aba inaadna weydiisa dee xukuumadda waxa ka khaldano, ma xukuumaddanu ka tirsanna? Meeda dadkeedii, meeda dhallinyaradeedii? Xaggaad annaga xukuumaddan iyo waxay hurdada uga kicilaadahay, waxay u hurda noo weydiinaysaa? War annagu reer Waqooyi Bari baanu, na weydii Firdhiye, na weydii waxa weeye Jamaal, na weydii waxa weeye haddii Ilaahay dowladda Waqooyi Bari wax naga weydiinaade.
Wax idinka dhaxayaan qaboojiyow? Waa intaan weydiinaya adiga
Haa, waxa intaan ku weydiinayna waa ta waxaa jira xidhiidh inaadan idinka dhexeeya idinkii xukuumaddan Somaliland iyo Cabdiraxmaan. Ma xidhiidh baa jira idinka dhexeeya oo dabar ah oo aad hore ama waktigii mucaaradka ahaad ku heshiiseen ama maanta aad heshiis ku tihiin oo hoose uu idinka dhexeeya miyay jiraan, qaboojiyow?
Wareedha horta dee anigu garan maayo goormaa diintii Ciise loo rogay. Hadalladii waxa weeye dadka wax magaratada ah ee Garaadkooda uusan shaqayn ay ku hadli jireen unbaad ku hadlaysaan. Waniyow, annagu Somaliland waxa weeye daris baanu nahay, qabiil ahaanna daris baanu nahay, dowlad ahaanna daris baanu nahay, oo laba maamuloo darisaanu nahay. Wax naga dhexeeya oo isugu kaaya jira oo waxa weeye ma garanaysaa iskaga kaaya dhex daadsan ma jiraan, walaa tii hore, walaa tan hadda joogta, walaa ta dadma imaan doonta. Annagu dad reer waqooyi bariyaanu nahay. Dee haddii la leeyahay waxa weeye ammaanka iyo nabadgelyada haddii layska kaashado dadka waxbaa ka dhexeeya, taa anigu ma sheegin, laakiin annagu Somaliland darisnimada unbaa naga dhaxaysa, iskumana xadgudubno. Haddii Ilaahay ku yimaayana wax kaloo naga dhexeeya maba jiraane. Macnaha maxaana soo galay gabi xoog, maxaa jira?
Inaad wax kale ma jiraan. Xukuumaddii hore dee dagaal baa dhacayay, Firdhiyaa u soo hanjabaya Ceerigaabo oo aanu joogin. Xukuumaddayda waa aamusan tahay. Waanu shakinay in xidhiir idinka dhexeeyo idinkuna waxa weye waa idinkan.
Horta aan kula kaftame, xukuumaddu ma xukuumad Garxajisba mise waa xukuumad Somaliland?
Qaboojiyo, xidhiidhkaan ku weydiin waxa weeye ninka halkan saaran waxaa lagu xidhay Xasan Sheekh timaha ku baxay. Haddaba leeg, adiguna Xasan Sheekh ayaad aad isugu dhow yihiin oo aad baad u difaacaysaa, iyaguna Xasan Sheekh bay difaacayaan. Marka sidaa darteed ayaanu ku weydiinaynaa, aanu ku leenahay wax miyuu idinka dhexeeya xidhiidh siyaasadeed? Xidhiidh siyaasadeed baanu ku weydiinaynaa annaga lafteedu. Waa siyaasadeed, waa mid siyaasadeed, maaha xidhiidh kale. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh bay difaacayaan. Ninkan maxkamadda waxaa lagu saaray Xasan Sheekh timaha ku baxay ayaa tiri mudane. Waa ka halkan saaran, waa lagu siraadi karaa, saasuu ku cabanaya. Waaba ninka halkaa saaran oo iminka gabay xoog u saaran. Marka arrinka lagu weydiinayaabaa kaasa ee maaha wax kale. Nabadgelyada dadku iska kaashan karaan, waxbay haddii laba ku reeyaan beelu way heshiin karaan, waxaasoo dhan wax weeyaan wax iska caadi ahaan jiray. Laakiinse dee waxbaanu baarayna anagu, baaritiin baanu ku jiraa maadaama aanu nahay dad Somalilander aanu nahay ha.
Horta Deeq Barmaamow, new annagu haddaanu reer waqooyi bari nahay, Somaliland darisnimada mooyaane wax kaloo naga dhexeeya haba yaraate ma jirto. Haddiise arrinkan aad sheegtayna uu meesha ka dhacayna, in adeerow annagu waxaanu ka qaban karnana ma jirto, waxaanu ka ognahayna ma jirto. Laakiin dee siyaasiyiintu waa istaageeraan. Haddii waxa weeye ninka madaxweynaha ka ah Somaliland uu Xasan Sheekh Maxamuud taageero, waa difaaci karaa, ceeb maaha. Oo haddii Eebbaha iidankeeda qof
Xadgudbana dee.
War way salaamaya, warday qofku salaamaya adeer Suldaan.
Mujahadu meeshan baasha kasoo ka fogowale.
Warday qof may maqlaysaa?
War waa ku salaamaya, ka mid soo dhow laan dheer.
Dhaween adeer, ma mucaaridka xagga mucaaridka?
Soo dhow ni, waa ku salaamayaa.
Aad baan kaga qaadanaa, long time, long time. Baashi ma dhag kala wareegtay.
Waa ninkii Qaboojiye miya? Ma xukuumaddii baa soo wacday? War Qaboojiye, su-aalaha ka jawaab.
Soo wacayaa, dhegaysta reer Somaliland oo idinku dee aniga hay hor ordina waa mamuudka ka baxay ba.
Bay mid xukuumaddaabaa soo wacay wale waxa weeye war naga dhac, hana fashiline ilaaha ilaahu.
War gabay xoogo, may maqlaysaa Suldaan?
Qaboojiyow, haa, waa ku maqlayaa.
Ah, war horta dee beryaan xukuumadda aad baa isku haysaane, maxaa dhacay Suldaan?
Inaadan laxajecla dad wadareedun inaadeen dalkan anaga deeqii laxajeclaan ka leenahay badbaado qaran anigu ilaa hadda.
Waay waay waay, adaa soo wacay, adaa soo wacay. Hay hay hay, salaamay, hay hay. War may maqashaa?
Haa.
Aniga mar dhaweyd muudkaan ka baxaya, miyaa la maqlayay? Qaar baa waxay leeyihiin waa lagu maqlayay.
Anaa muudka ku saaree inaadan waxaanaad xidhiidhkan idinka dhexeeya idinka iyo xukuumadda ee aad qarin, maxaad u qarinaysaa Qaboojiyo tahay?
In adeerow, horta dee gabaxoogow, afkaaga fayd ilkahaaga aan tiriyaad wadaa, ma garat? Inaga daa qojoqojada faraha badan leh. War dee xidhiidhka annagu mana aanaan qarsan. Markaanu Khaatumo iyo waqooyi bari dhisinina maanaanan qarsane. Macnaha waa maxaa jira marka? Waay maxaan laga dulmeeraysanayaa? Bal waxna fahansiiya.
Maxaa waa maxay? Mabaanaan qarsan.
Waktigii xisbiga Wadani uu mucaaradka ahaa oo Cabdiraxmaan musharaxa madaxweynaha ahaa ee meesha u socday, ma heshiisyaa jiray aad la gasheen Cabdiraxmaan oo aad doonayseen in waxa weeye ama ballanqaadyo uu idiin sameeyey haddii uu talada dalka qabto inuu idiin samaynayo oo aad gasheen labada dhanba, miyay jireen?
Horta be gabay xoogow, midaan kuu sheegayaa, waxaa jirta maahmaha Ingiriis oo ah "Everything coming with a deal." Wax walba waxay ku yimaadaan heshiis iyo deal, faa'iida to faa'iido. Laakiin garaadkaagaan cabirayaa anugu. Markaan ku leeyahay garaadkaagaan cabirayaa, waa adigu isu jawaabo anigu, laakiin waxa weeye kuu sharixi maayo. Waxaan rabaa marka inaan garaadkaaga cabiro. Walaalow, Ciro maalintii la doortay waa la garanayaa, xilka maalintuu Somaliland ka qabtayna waa la garanayaa. Ma ii sheegi kartaa maalintuu xilka qabtay ilaa maantanaan joogno oo caawa 6da bishu tahay, 7da bisha, ma ii sheegi kartaa Ciro oo Somaliland madaxweyne ka ah, ayadoo la ogaa kuwii burburiyey Somaliland albaabada isugu dhuftay ay weli adduunka kusii nool yihiin, Ciro hal dagaal ku soo qaaday kuwa, ma ii sheegi kartaa, mala wadaagi kartaa?
Inaan ma jiro.
Dee inaadan haddaba dee waxaad iga raadinaysa waa afkaaga fayd ilkahaaga aan tiriye weeye, ma garat? Meeshan dhiil baa jira, wadahadal baa dhacay, waa la wada hadlay, waa layshor fadhiistay, waxbaa laysla meel dhigay, wixii baa la rogrogay, waxaa soo baxay Waqooyi Bari oo nabada iyo Somaliland oo nabada. Taasi anu intaa ka badan wax dambe hay weydiin.
Ha, Deeqo, maxaa kaaga soo baxay? Ninkaasi waa baynoo caddeeyey.
Inaad warka cadeeyey dee Qaboojiyo, innaga lafteedu dee taas waxa weeyaan waa tii aanu intii aanu weydiinaynay, waa xiriirka intuu sitaasun bay ahayd. Taana waa ay ka muuqataa dee, waxa weeyaan innaga lafteenu markaynu baadhno dee way noo soo baxaysaa, laakiin waxaad moodaa xaggooda inay jabiyeen markaa iyagu ilaa iyagaa soo hanjabiyey. Waa ku halkaa iminka Firdhiye ka dhegaysanayna, wuxuu yidhi duulaan baan soo qaadaya. Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, halkaan inaan ka dhegaysanay madaxweynahoodii maalin hore waxaan soo qaadayaa duulaan baan soo qaadaya, waxaana kusoo duulayaa meel hebla. Absolutely. Marka waxay ka dhigan tahay hadda Qaboojiye wuxuu noo sheegay inay Somaliland oo nabada iyo haddii laba guri Waqooyi Bare oo nabada buu yiri, laakiin inuu jabiyey taas kuma u darin. Wuxuu leeyahay inooguma u darin, annagaa jabinay, nabadii ka baxnay muu oran. Ha, waan ka baxnay, absolutely. Sidaa iyo darteed waxa weeyaan annagu waxaanu leenahay, waxaanu doonaynaa oo aanu raadinaynaa xukuumaddii waddankan aanu dooranay, codka aqlabiyaddaanaan ku dooranay ayaanu la hadda doonaynaa. Ammaankii waddanka ha noqoto, hana noqoto xuduudihii iyo nidaamkiisiina ha noqoto. Ha, laakiin uma aanan dooran, walaalayaal, Xasan Sheikh oo la yidhaahdo Xasan Sheikh waa la difaacaya, aamusnaan la la'yahay.
Barnaamow, Deeq Barnaamow, su-aal ma ku weydiin karaa inaadeer? Weli Deeq Barnaamo waxba ma fahmin. War anigu markaan hadlo waxbaan caddeeyaa. Dadku dad badan baa jira aniga hadalkayga ku wareera. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma xasuusataa dagaalkii waxa weeye Buqdharkayn ka dhici jiray 6 bilood ka hor?
Kii ugu dambeeyey hadda?
Kii ugu dambeeyey. Meel yar baan kaa tusayaa. Ma jirtaa laba gaadhi oo subaxii hore intii aniga layga qabtay, isla gelinkii dambena aniga waxa weeye la yidhi dib buu usoo qabsaday? Ma xasuusataa?
Yow, dadkan waxbay soo duuduubaan oo wallaahi arrimaha ma xusuusto, laakiin dagaalkii hadda u dambeeyey laba gaadho baan dib u qabsaday. Kuwa hore iyo kuwa dambe toona maxbadda ma xusuusto, labada gaadho, ta hore iyo ta dambe.
Waxaa jirta haddaba, raadiya raadiya, subaxii 11kii subaxnimo laba gaadhi oo midna meel dhiiqaa iga galay, midna iga banjaray baa waxa weeye layga qabsada. Waxaa qabsaday ciidamadii waxa weeye jabhaddaha ee SSBS. Isla markiiba taleefon baa la soo diray: labadaa baabuur halka aad ka keenteen ku celiya, waa amar. Xukuumaddaana markiiba soo celisay. 2 saac gudahood kadibna labadii gaadhiba gacantaan ku hayay. Marka in adeer yaan la iswareerinin. Waxa weye haa, dib nin walaba dib u raadi baabuurta. Weli waxaa ku masawiran tii yarayda inasi arag awooga uu ahaa. Waxa weeye hebel maxay ahayd? Maxay ahayd? Nuura, Nuura oo laleeyahay waa kan oo waad aragteen baan u malaynayaa.
Marka niyow, waxaydan ogeyn baa jire. Xukuumadaha lala shaqeeyo, xukuumadda Waqooyi Bari iyo xukuumadda Somaliland, soona wada dhowaada. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, madaxweynaha dariskayaga, dee annagu waxaanu la galnay oo heshiisaanu la galnayna kagama aanan bixin, isaguna noogama bixin. Marka dee soo wada dhowaada, Soomaali waa one family quri. Aad baan idiin salaamay.
War waa ku salaaman aniga. Way.
Wallahi ninkaas wuxuu qariyay ma jirto.
Waxa ma qarinayso ninkan, waxa ma qarin.
وجيهد وحي كرح والله بالله طلع ويغسل.
Wallahi ninkaas
Inaad hadda arrimihii hadda waa yahay. Horta tan warkan uu isagu iska cadiya. Warkaas waa warkii xagga xuduudaha iyo howlaha aynu ka qabnay ba warkii Ilaahay baa soo fududeeyay howlahaas. Waxa weeyaan waynu helnay akhbaar badan baynu helnay, laakiin arrimihii gudaha ayaynu soo noqonaynaa iyo Xasan Sheikh, difaaca Xasan Sheikh ayaynu soo noqonaynaa. Waa maxay ninka yiri Xasan Sheikh intuu hadlay timaha ku baxay ama garhkaa ku baxay ummadiikiisu maamulan maayo, isagoo ka hadlaya siyaasadiisa inaanu mas-uul noqon karin ka hadlaya, lagu xidho maxkamadda lagu saaray? Waa su-aal la weydiinayo, cid kastoo ka jawaabi karta. Laba, amnigii iyo securitigii wadanka iyo arrimihii guduhu maye? Taas wax weeyaan waxaa la weydiinayaa xukuumadda iyo cid kasta oo leh ku taageersan noocan ay wax u socdaan. Waay annagu waxaanu arkaynaa Hargeyso aan wax dhibaataa ka dhici jirin oo hadda wiigan gudihiisa maraysaa intaasoo qof bay maraysaa, rag iyo dumarba waxay maraysaa labaataneeyo qof bay maraysaa. Mise waan khaldaniyo? Waan ka badan.
Waxay ma 71 qof bay dhimashadu ay maraysaa 7 8 bilood oo xilka haya Cabdiraxmaan.
War laba ere midha waan degayaan uyi.
Ha, waad odhanaysaa landheer, waa soo dhawaanaysaaba. Bal arrimaha waxaan dhegaysanayso adiga laftaadu.
War waa mahadsantihiin. Niyow, horta arrimo badan baad ka hadlayseen. Laakiinse adigu waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob keliya. Arrimihii barigaad ka hadlayseen oon maqlay mar dhoweyd. Se kamaydu hadal ama malaha waxaa laga yaabaa inaadan ka warhaynba arrimahan galbeedka ka socda iyo Boorama. Xagga lafteeda iminka waxaa socda howlo waaweyn baa ka socdo, dee dadku aanay maaragtay aanay fahansanayn. Waxa Awdal State la idhaahbaa ayaa xagga laga abaabulayaa. Suldaankii guud ee Jibriil Yunis, beesha dee ugu weyn dee Samaroon markay noqoto, Xamar buu maanta ka degay. Inaad war ka haysaa iyo kala mooyi. Marka arrimo waaweyn baa xagga ka soo socda.
Ma Suldaan Wabar baa ninkii reer Axmed?
Suldaan Wabar, Suldaan Wabar weeyaan, waa suldaankii guud ee beesha Jibriil Yunis. Xamar buu maanta ka degay, ma garat?
Warkaas waxa ku yaalaa.
De waa kan.
Hadday soo qorayeen bohordiis, hadday soo qorqorayeen.
Masku ka cuni jiray la soco, mas cunay weeyaan. Mar labaad in mas cunay doonay raadinay.
Marka arrimo waaweyn baa xagga ka soo socda ee waxaa loo baahanyay inaynu maarag
Warkaas waxa ku yaala haye.
Ninka yaa tuuray?
Maxaa la tuuray? Waa ninka soo celiyey oo ninka waxaan leenahay.
Cidimay tuurinaysa, isagaa dhacay.
Guri bay baxeen nimankaas u baxeenoo amaanduuliiba wax ka cunay, mas baa ka cunay, markaas soo xeroodeen. Haddaad garanaysa yaa xasuusta.
Inaad waa berigii buurta ay galeen waan ogaa.
Wareedhe gabaxooga, may maqlaysaa? Adiga iyo Deeq barnaamij badbaadi geliseenoo waa kan taleefonkaygii dee wada jaamka noqdee, maxaa xala?
Yaa ku soo wacaya?
Badbaadi geliseene, wallaahi wabilaahi watallaah yaa.
Warkaas
Maxaa lagu leeyahay?
Dee naadir, maxaa la leeyahay? Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, hadda halkaasaan marayo 18 kool baan marayaa baan ku uri. War walaalow, maxaad ka wada noo nambarka iyo waxa weeye? War xaggee macnaha maxaa jira macnaha? Marka waa yahay gabaxoog, war baddanaad geliseen muxuu ahaa? Anigu dee laba qodob baan laba qodob oo heshiis oo waxa weeye weligeed halkaa lagu gaadhay intii colaaddu socotay uun baan sheegay. Maxaan kaloo sheega?
Wixii qarsoonaa maad qarxis, waxbaa qarsoonaaye.
Dee wixii aba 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 aba, war bal ku demi kana badbaadi geliseen, waa idin salaamayaan wallaahi bilaahi.
Yow barnaamijyow.
Waa la soo wacaya.
Wallaahi barnaamijyow, yow barnaamijyow, ninkii waxbuu qarxiyey.
Warigu muxuu qarxiye lagu soo wacaya, Deeqow?
Ninkii waxbuu qarxiyey.
Wadashaqayntii.
Laakiin Deeqow, ninkaas ma saamayn yara, ogow.
Waa ninkee?
Ninkaa la yidhaahdo Daahir Faarax, soo dhow, ninkaa la yidhaahdo Suldaan Wabar ma saamayn yara. Waa reerka Jibriil Yoonis uu ka soo jeedaa, waa reerka keliyaata waxa weeye gobolka Awdal iyo rubaa fiicane magaalo madaxda Boorama ugu badan.
Ugu tirada badan.
Boqolkiiba waxa weye, wallaahi 40% way yihiin. Marka maadaama
Hadda qolkaaga way ka yaaceen, fiiri, soo ma aragtid?
Ya.
Qolkaaga way ka yaaceen dadka, soo ma aragtid? Kulligood way wada dhacayaan, way wada baqayaan.
Waxay u dhaceen runtay diidan yihiin, waxay doonayaan
Wallaahi bilaahi gabaxoog qolkaaga ka dhacayaan.
doonayaan. Sandheere ma taqaanaa? Sandheere dadkan lagu mid baan la yaabaa. Horta qofka runta kugu dhaqa ayaa la raacaa weligaa. Ninka runta kuu sheega ku maagaya, maaragta, runta kuu sheegaya kaasaa la raacaa.
Ninkaasaa la raacaa, waaba nin kuusoo bareeray.
Naag baa tahay, xaaskaygii baa tahay, markaan ku ammaanaya saan ku ammaanaya, runtaan ku taabsiinaya, runtuna waa qaraadh. Ha kuma ammaanaya, ammaan meeshan uma iman. Runtaan ku taabsiinaya, waxaan ku leeyahay waxaa iyo waxaa iyo waxaas iyo waxaas waa qalad. Ha waana kaa qaldan, adigana kaa qaldan yahay, in la saxaana la doonaya.
Hadda hadduu ninkan gabaxooga qabiil uu tunka ku dhigo oo qabiil ka hadlayo, kulli way soo buuxsamay dhaheen, ka waran?
Gees baa loo soo qorayaa dee. Marka waa dadka laakiin se markuu runta u sheegayo leeyahay war waxaan iyo waxaanaa khaldan, xukuumaddu waxaan iyo waxaanay ku qaldan tahay. Ninkaas waxa weeyaan waa lala yaabaya, absolutely.
Arrin kalaa jira, Deeqow.
Yaa noo sheegi karaa? Soo qabso ka noo sheegayo dadkan cidda laynaysa, meedadka halka yaalla yaa laayay. Haye, maanaa layga rabaa inaan soo qabto deeqa mise gabaxoog baa laga rabaa? Kow hadday dhacday oo laba dhacday oo saddex dhacday, de adeer haddii lagugu eedeeyo, lagu yidhaahdo adigaa laynaya, haddaad soo qaban weydo, adigaa lagugu talagalay ammaankii iyo booliiskii iyo sirdoonkii iyo wixiiba xukumayee, haddii aad intaaba qaban weydo oo lagugu dusha lagu saaro laga cidda dilaysaaba waa adiga, xaq bay dadku leeyihiin. Waa kow. Qodobka kale ah, waddanku wuxuu lahaan jiray security adag buu lahaan jiray. Xitaa guryaha markaad kiraynayso waxaa la oran jiray guriga lagaama kiraynayo haddaan lagu garanayn, waa inaad damiin keentaa haddaad istaraad kirayso. Waa xaaladdu halka ammaanku halku gaadhsiisnaa. Askarta intaasoo askaroo kala duwan baa magaalo kasta mari jirtay. RRU-da ka mid ahay, booliiskaa ka mid ahaa, sirdoonka dhaqanka oo malaayiina ka mid ahaa. Waxaas way wada howlgeli jireen. Laakiin miyaad aragtay ummad dhan oo wada hurdo tagtay? Dee ummad madaxweynaheedii hurdo way seexanaysaa, iyaduna waa seexanaysaa. Walaal, maxaynu la yaabeen nagaba xoog.
Exactly. Magac baa wada bixisay, Cabdi Baradho.
Cabdi Baradho, Cabdi waa ninkii halka sidan jiray, iska dhigdhe magaca.
Waa kii Habar Awal, kii Habar Awal maxaa ku dardha wadan jiray.
Kaa ka dhiga magaca madaxweynaha iska dhig magaciisa, waa khaldan tahay dhe ya.
Wallaahi bilaahi way qusdiya.
Deeqow, waxqabadkii ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan uu deegaankiisa u qabtaa waa kaa xaafadii la odhan jiray, ma garanaysaa, Naasa Hablood ee Saxaaqa. Waxaa laga hirgeliyey warshad baa laga hirgeliyey. Wallahi waa true story, aan been sheegay. Waxaa laga hirgeliyey warshad. Warshadaas waxay ka maaragtay caasimadda Hargeysa.
Waa warshada saxaafada.
Garamta caasimadda Hargeysa ayaa de waa tuwa kuwa de booyaduhu suuriyada ay nuugaan. Dabeeto warshaddii waa gebagababa. Suuliyada booyadahaasoo dhan way soo qaadayaan saxarada, waxaa la keenayaa warshadda Naasa Hablood ku taalla. Weliba meel qurux badan baa warshadda laga dhisay. Warshadaas way ya.
Xaafadaasaa codsaday in warshada meesha looga dhiso baan maqla.
Dee xaafadda miyaanay biyo la'aan ka cabanayn?
Warshaday malaa shaqaalay rabaan, way codsadeen.
Dabeeto warshad maxay samaynaysaa? Warshad waxay dib waa soo qabsay, waa xaafadiiniye. Warshad waxay samaynaysaa saxaradii bay Saxarada way kala wallahi waa saxa ya.
Maaha. xaafadda Badiga iska daa dube Isxaaq badigaa xaafadda.
Ma degaana?
Naasa Hablood.
Haa.
Badigaa, badigaa.
Oya, war waa Hodan Hiliste, Hodan Hiliste Naasa Hablood bay udhaxaysaa.
Maxaa arkay? Innaa lillahi wa inna, maxaa arkay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, deeqoo dadka qaar baa dacaayad moodaya. Maalinta xadhigga laga jaro way arki doonaan. Wallaahi inaanay dacaayad ahayn, oo bilaahi inaanay dacaayad ahayn, oo tallaahi inaanay dacaayad ahayn.
Soo qorayaan, way soo qorayaan berri waa xariga ka jiraa, soo iyaga soo qoraya.
Eeg, waxa la magaca Ilaahay, wallahi wallahi waa true story.
Bishan xariga ka jaraya.
Wallahi deeqo, waa arrin saxa. Warshadda marka saxarada la geeyo, saxarada way kala shaandhaynaysaa. Dabeete wixii magaraysaa biyo ah ayay gaar u saaraysaa si biyo ballaadhinta magarata caasimadda. Waa tan biyo caasimadii biyo la'aan ay ka jirto.
Laakiinse caalamka waxaa laga Laakiinse caalamka biyaha kulul maaragtay, biyaha kulul in lagu yiraahdo dadka cabinina soo maarag adduunka biyaha kulul baa laga sameeyaa, laakiin biyaha la cabayo ama la isticmaalo ama wax lagu karsado lagama sameeyo.
Biyoona ay ka cabanayaan.
Biyaha kulul baa laga sameeyaa ee loogu talagalay in wax lagu maydho ama lagu maydho, ma garatay? Ee loogu talagalay, ma fahamtay? Marka isagu ma laga yaabaa si qaldan inuu isticmaalo kuwii la cabayay buu uga soo saaro, marka dadka waxbaba haysan.
Ya.
Ma laga yaabaa isagu kuwii la cabayay inuu uga dhigo cabitaan?
Dee wasakdan ma garanaysaa iyo waxaan marka la shiido ayaa loo kala saarayaa wixii
Waa gabaxooga waa ku salaamay adiga iyo Deeq iyo Sandheere waa odayga.
Ah, so inaad ka qaadayso.
Atolo, eeg, wixii waa la kala shaandhaynayaa. Wixii biyo marka ay dadku isticmaalayaan, wixii ka kalena waa la iska fanashayaa. Hadda eeg, waa waxqabadkii ugu horreeyay Cabdiraxmaan uu deegaankeena u qabtay. Waa soo dhaweyna, shaqa abuur baa ku jira maca soo ma ogid? Inkastoo de dadkii deegaanku ay ka hadleen, miyaa daawan?
War anu manan daawanay. Hadday anigu wax soo kule waaba codsadeen baan kuleenahay. Markaan kuleenahay way codsadeen, iyagaan u tulbaraacnaa. Haddaan codsan dee iska eriya wareedhe.
Exactly.
Ha, horta iyo waxqabadku iyo waxaas waxrago habeen waxqabad dee haynala waxqabad haynala habeen nala aadin baan kuleenahay. Waxqabadka marka laga hadlayo, marka xaragada la taagan yahay, waxqabad ma joogo meeshu. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Xaaladdu dhiig baynu ka hadlaynay daadanaya iyo naf go'aysa iyo xaalad ammaan. Xaaladduna markay amniga taagan tahay, waxqabad wax la yidhaahdo bannaanka iska dhig, waayo waxqabad iyo ammaan iskuma dhowada. Waxaanu ka hadlanaa war ummadda sidee loo badbaadiyaa, dadka meydadkan yaalla yaa laayay. Su-aalahaasa dadku isweydiinayaan gabay xoog. Marka waxqabadku haynoo dambeeyo gabay xoog. Anigu soo waxqabadka maan hadli jiray, ma oran jiray war gobolka Sanaag wax laga qabto. Dee waan dhigay iminka, meed ugu maqashay? Dee kama hadlo iminka.
No.
No, dee kama hadlo, waayo xaaladdu bay isbedeshay. Dee marka waan xaragoonayay, marka ilaa marku marba meel bay xaaladdu taagan tahay, marka xaragay ahayd inaad hadda meel wax laga qabto kama hadlayo, ammaankan ka hadlaya iminka, nabadgelyadii baan ka hadlanaa ya, waayo wax weyn
Wallaahi. Astaantii caasimadeena oo taasi isku bedeshay iminka. Astaantii caasimadeena waa jori. Wallaahi bilaahi inaana been idiin sheegayna, saaka soo subax maaha. Xaafadda halkaa barakacayaasha ina mooga ka shishaysa, gabadh inta lagu dilay, deeqow, gabadh ciday tahay weli layma xaqiijin qoladeeda, laakiin gabadh inta la qabtay ayaa wejiga qoorta mar la jaray, gacmaha la jaray, lugaha la jaray. Dabeeto inta qofkii gabadhii gebigeedii waxa weeye la googooyey ayaa maxay lagu sameeyey? Ayaa jawaanadii raashinka lagu dhex riday, saa wadda la dhigay.
Wallahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenad ku dhaaranayn.
Inna
Qof kastoo Hargeysa joogayna mooga waad weydiin kartaa.
Inna ilaahi raajicuun, bismillah.
Dabeeto suuqii baa lagu oo dadkii waddada damaraya baa arkay. Ila dhiig islaam walaal ma qarsoomee. Ilaahay ummadii yaa buu keenay. Dee gabadhii waxa weeye qorobqorobkii baa loo aasay. Wallaahi waa saakay dhacday. Kabtasaago soo dhawaawo. Baryahan wax kala ku mashquushay ee. Inaan markaa xaaladii amni ee
Ma maqlaysaa, Gabaxogow? Kaydka kuwa kaa dee kaydkii markaa iminka sheegaysa Hodan Hilis.
Yaa, waa runa, waa kaas.
Makaasaa?
Haa, wallaahi waa kaa.
Markaa maxaa lagu sifeynayaa?
Saayidka magaalada Hargeysa ka soo baxa Ayaa lagu bahalkaynaya halkan. Waa lala soo doontay xaafadii Hodan Hilis urur.
Marka masaxaradii caasimadda Hodan Hilis lala yimi.
Iyadoo weliba dee safaariyeysan oo waxaan kuuri ayaa halkaa lagu talagalo, waxaa laga beerayaa beero.
Inna lilaahi wa inna waaye su-aal baa ku weydiinaysa. Caasimadii
Qolkii waashmaanka meesha ku yaalla.
Waaye so caasimadii Hargeysa ma joogtid? Amnigii caasimadda ka warran inaadeer. Amnigii caasimadda ka warran ee wuu baqaya, wallaahi wuu baqaya, wuxuu isleeyahay waa lagu xidhaya.
Maya, waa in la diluuba ka baqayaaba, waa in la diluu ka baqaya.
Mididaasoo arkay, mididaasoo arkay.
Inaan amniga caasimaddu dee 90% waa dhammaystiran yihiin.
Sawirkan uu moodayaa sax, inagu maafia noo haystaaba, kuwa wax dilayay noo haystaa, maba joogno dhe Hargeysa.
Maxaa amniga caasimaddu waa nabadgelyaa?
Waa caasimadan iyo waxaan kuuri boqol waa nabadgelyo buuraa, dadku way nabad bay ku naashoonayaan. Iminka dibadda ma u baxaayo, ma kugu qabtaa? Waxaan kuuri nabadgelyada meeshaa taalla iyo barwaaqada taalla Ilaahay baa ku tusi waayey.
Inaadan waaye dadka
Ma ka wareegi kartaa meel cidla ah madow? Ma ka wareegi kartaa aan dadku joogo? Aamini kartaa? Aaminaadda ma geli kartaa meelaan Santarka, xagga santarka maaha, dadku yaacayaan leyrh kale ee wadada cid kasta xilliga waa maraysa, leyrhkii baa haya.
Maxay ma ka wareegi kartaa?
Meelaha yar maka meelahan magaranaysa dadka lagu dilaya waa meelahan yar leexsantaa weeyaan, ma fahamta?
Markaa madaami baan qabtaa dee, xaggaa doonaysa inaan kuu qabto? Bal waxaad noola imanaysa eeg.
Aduu xaggaad joogtaa?
War Caasimaddu gebigeedu waa dharaar.
Halkaad joogtaa?
Inaan waxaan joogaa degmada Macalin Haaruun, Macalin Haaruun baan joogaade.
Macalin Haaruun, haa.
Waa meeshii lagu dilay.
Meesha gabadha lagu dilay maanta, halkii gabadha lagu dilay.
War gabi xoogow inaad mid danaan kuu sheegaya adige waxaad samaysaa meeshan dadkii waa wada abdhayday, Facebook intaad qabato inaad
Halkii gabadha lagu halkii gabadha
Inaad Facebook
Inaadeer waxaad samaysaa Facebook live furo, gabi xoogow, dad abdhayda ayaad halkaa ka helaysaa. Xalayto waan yaabay, wallaahi waa runtiisa, dad qiiraysan baan halkaa ugu tegay xalay, dad qiiraysan ole wallahi ninkaasi waa runtiisa, waa ninka keliya runta sheega, ninku xaguu inooga maqnaa, wallaahi bilaahi waan yaabay. Inaad Facebook live furo, dadka Facebook jooga inaad halkaa kaga ballaari, halkan dadki waa wada abdhaydo, nin walba reerkiisa u saaran yahay.
Inaadan wax reernimo annagu ka hadli mayno. Ninka laga jaco janankow, habeen kasta dilal baa ka dhacaya caasimadii Hargeysa. Hadda eeg, dadkan ciddii leynaysana waxa lagu leeyahay lama garanayo. Sideeba inaadan macquul ku noqonaysaa dadkan dadkii laynaya lama garanayo? Sideebay macquul ku noqonaysaa?
Inaad horta de ciidankan qaranku shaqaday dalka u hayaan 99% siday tahay bay uga soo baxaan. Hal qalad oo dhaca laguma eedeeyo bini'aadam ama
Inaadan ciidan kumaanaan weydiin waa dadkan dadka laynaya waaye baan ku weydiiyey.
Dadkan dadka laynaya inaadeen dee mayadaa dadka 90% wixii dil ka dhacay meesha hal qof unbaa la laayay, in alla intii kale gacanta lagu wada hayaa.
Inaadan inankii degmada aad degan tahay ee Macalin Haaruun lagu dilay habeenkii dhaweyd guriga ilaalinayay yaa loo hayaa?
Ciidanka qaranku, ciidanka boolisku dabagalkeedii way ku jiraan, hawshaan waa la dhamaystiraya insha Allah billahi kariim, waana dhammaanaysaa. Adiga mid baan kuu sheegay in adeer fuudana Facebook live furo, halkaasa labada kaaga balaarsanaysaa.
Inaadan may waa caadi, wixii advice waa kaa qaadanaya. Labadii inana suuqa Hargeysa bartankeeda madaxa lagaga toogtayna yaa dilay ee 24 26-ka habeen talaagada ku jira? Labadaana yaa dilay?
Inaad sheekan kaaga sheekeynaya dhegeyso, waxaa la yidhi mataqaanaa.
Inaadan hayga sheekeyn horta, yaa dilay baan ku weydiiyey.
Waan kuu sheegaya dee dhegeysan lahayn, wax walba aaraar bay leeyihiin. Habartii ma maqashay tiri alla aamuskaan ku wada soconay, ma hadduu warkiina bartay? Habar baa tiri kowdhe.
Dowladdu in adeer ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, boolisku shaqadoodii sida caadiga ayay u gudanayaan, si toosana waa u dhammaystirayaan. Qaladaadka jirana waa la hagaajinayaa. Wixii qaladaadee dowladdu ay yeelato dhaliisheeda way qaadanaysaa, laakiin wixii raadkeeda lagu daba jiro in loo kaadiyo, dowladda laga warsigo, waa waajib saaran ummadda iyo shacabkaba saaran.
Nin waxaan ku weydiiyey, ma la soo wada qabtay inta kale? Ma la soo qabtay wixii wax dilay?
Inta kale waa la lahayo dhammaantood.
Kuwa hadda xalig wax dilay ma la qabtay sheegayo gabadhan iyo wuxuu sheegay?
Ninka walaalkeena inama fahmin baan u malaynayaa, jana inama u fahmin, u baxsaday bade, u baxsaday. Yaa gabxeegu ma maqlaysaa?
Inaadan wuxuu ku leeyahayba halkan qabyaalad baa la isku difaacaya.
Suba Salax maya, waa suba salax wixiisu eegna wuxuu kule hadda iminka wuxuu inagu jawaabaya mataqaan adigu su-aasha waxaad weydiinaysaa, war dadka yaa laayay, ma loo hayaa? Eeg, waa su-aal haa iyo maya u baahan. Haa, waa la hayaa, waxaa loo hayaa noocaa iyo noocaa iyo noocaasa loo lagu qabto dadka noocaasa loo hayaa. Maya, looma hayo. War dadkii halkaa lagu laayay ee wiigagan la leynayay, ama labada nin ha ahaadaan ama ha ahaadaan kii ninkii ka dambeeyey geedhka hortiisa lagu dilay, ama gabadhii maanta ha ahaadaan, intaaba anagu waxaan ognahay inaan loo hayn, cid loo hayn. Taasna waa dhaliisha aanu jeedinayno oo ah
Marka baynu weydiinaynaa xukuumadda u neekiyay.
Oo ah dhaliishaas oo ah maxaa dadkan loo heli waayey waay
Mahadsantay, maxaad iga rabtaan?
Oo ah dhaliishaas ayaa alisow caaqil muudka gal, muudka gal caaqil, imika waad isqarxaysaa, dad way qarxina.
Haa.
Ma maqlaysaa?
Muudka miyaana ku jirin deeq?
Jirtaa, waa kula kabsamay, waa ku jirtaa. Wareega niyahow, horta waxa weeyaan markaan isfahamne mayo waxa weeyaan haa xukuumadda markaa dadku shacabku inay ku eedeeyaan oo yiraahdaan markaa waxa weeyaan dee ammaankii dee shacabku ma soo qaqabanayaan dadka kale oo iyaga xukuumaddu ku eedan mayso shacabka maxaad usoo qaqaban weydeen dadkii waxaan laayay. Marka xukuumadda haddii lagu eedeeyo la yara waxaan yaa nagu samaynaya, jawaabteeda xukuumadda laga rabaa. Way iyada amniga u dulsa oo booliiskii ah u xil saaran, iyadaa u xil saaran oo sirdoonkii ah, iyadaa u xil saaran oo loogu talagalo ciidanka qaranka iyo nabadgelyada dadka ilaalinaya. Marka tan laydin weydiinaya ilmadarayaal waa taase, dhinaca ha naga jiirine. Marka su-aashaa la weydiiyo ka jawaaba, waxaad tiraahdaa haa, dadka nooca ahaa cid looma hayo, ummadana xaqooda walaalaha ee la laynayo adiga laftaada ha dulmiin, ha dulmiin. Haddii dulmigan adiga ku haysan lahaa oo kugu dhici lahaa, waxaad u baahnaan lahayd in haddii allaba kuu run yahay laguu yiraahdo sidaan maanta kelmadda kugu leenahay ayaanu aanu ninkan ugu leenahay kana adigana kugu oran lahay. Xaq baan anagu kama leexanayno, qofnana dhabarka uma xoqano. Xukuumaddana waxaan u dooranay waddanka amnigiisa inay sugto kana jawaabto hadasho. De ma hadlayso xukuumadda, xitaa lama hayo, wallaahi lama hayo. Taliyo booliis baan hadlayn, wasiir arrimo gudaheed baan hadlayn, madaxweyne aan hadlayn, lamaba hayoba totally or waa ka baxa.
Ah, waay, waad mahadsantahay Deeqow. Xalxalida xukuumadda miyaad taageersantay?
Ilaa er dhegeyso. Aad baan kuu salaamaya. Xukuumadda waxa weeye, anugu waxa weeye xukuumadda waa xukuumaddaydii, anigu kuma soo horjeeday. Midbaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Waay, dadka yaa laynayaa?
Ilaa anigu afaaraha kama galay, maxaa afaaraha iga soo galaysa? Anigu miyaan ku shooladaada soo galay?
Ma halkee?
Te miyaan kuuri xukuumadda daa waa maxay dadka yaa laynaya? Maxaad aniga iila soo doonanaysaa shooladaada?
May Yani may si caadi de isku weydiinaynaa, ile siyaasadda waynu waad falaqayn kartaa.
Siyaasaddu maanta Kulmiye ka shidantay siyaasaddu.
Inaadan xisbi mucaarada waxa weeye amnigeygii baanu ka hadlaynaa anagu, amnigeygii.
Midda kale ninkii gudoomiye ku-xigeenkii Kulmiye xeedhuu la wareegay maanta. Weligay ma arag nin xeedho la wareega.
Inaa may maqlaysa xalxalisow? Amnigeygii iyo amnigii hooyada iyo faamligeygii iyo ilmaadeeraday ayaa khalkhal ku jira. Amnigii ilmaadeerada iyo hooyadaaba khalkhal ku jira, xalxalis iyo eedada ayaa.
Adiga amnigaaga weyn dhamaynayna, adiga amnigaaga weyn dhamaynayna.
Inaadeer, war inaadeer, amnigii faamligaaga, kaygii, kii Deeq Barnaamij, kii muwaadiniinta Somaliland oo dhan, inaadeer, wax laba nin baa xisbi isku hay meaning ma samayso. Inaadeer, maalin kasta Hargeysa dad baa lagu laynaya, inaadeer, yaa laynaya xukuumadda?
Xabaalaha maxaa loo sameeyey Hargeysa? Xabaalo Hargeysa, xabaalo maxay ugu yaalaan? Sababta xabaalaha waaba lasii qodaayo, dad baa sii diyaariyabe. Xabaalaha dad baa sii diyaariyo, sii qoda oo ka ceesha.
Marka
Inta Hargeysa 3 milyan baa ku nool, magaalo 3 milyan ku nool yihiin, dadyay dhimanin. Dee Malaku Jibriil kaalay iyadu ka qaqabta magaalada.
Inaadan may eeg, dad yaanay dhiman ma lihin. Dilku waa dhacaa, tii horuu dhacay, tabuu dhacaya, soo socotuu dhacaya, layskuma haya. Maca dilku muxuu dhacay? Waxaa laysku hayaa lama garanayo cid dishay. Su-aashaasaa laysku hayaa. Su-aasha laysku hayaa waa taa inaade cid dishay lama garanayo.
Inaan wixii haddii la buunbuuniyo wuu weynaanayaa. Hadaa fahamtay, meesha wax weyni kama jiro. Laba khalad baa jiro, laba diloo dee maaragtay dadkii dilay la raadinayo, laakiin wax saa u weyn ma labadan dilna. In adeer waa waynognay, waynagu cusub yihiin dilalkan. Gaalada waxay idhaahaan serial killer bay idhaahaan dilalka maaragtay haddii beedmaya taxanaha socda, weliba qofku dilalka qofku geysanaya dilaaga ah ayaa serial killer ah. Marka kolley tani dilaagooni ama waa iska group bay noqonaysaa ama qaaxay noqonaysaa, nimankii qaaxolojiska meesha ka socda oo waxaan hore Cabdiraxmaan Tuur loogu sameeyey sheekadii baa ka socotaa, ama waxay iska noqonaysaa haddii eebeydmayo nimankaa Harti.
Marka qolada aad leedahay waa qaaxoology, talada dalka maanta may hayaan mise Cabdiraxmaan baa hayaa?
Shalay talada dalka waxaa Kulmiye hayeen markay hawshaa wadeen, soo banaanka kamay joogin.
Shalay toole shalay toole miyaynaan ku dacwoonayn Xalxalisow markii laynagu eedeynayey inaynu ciidamada faragelinay, inaynu raadaal jarray?
Waxaweye dee
Miyaynaan lahayn annaga talada dalka ma gacanteeda ku jirtay? Hadday waynu ka gar helnay qoladii Kulmiye, waxaynu lahayn war talada dalka Kulmiya idinkaa gacanta ku haya, annagana looma dhaarin, sidee baanu ku ogaan ka karna ayaynu lahayn, garna waynu lahayn. Maanta Kulmiya taladii dalka gacanta kuma hayo, Cabdiraxmaan baa ku hayaa.
Xukuumaddu way dadaalaysaa in adeer, way dembigiina way baadhaysaa, hawshina waa la wadaa, xukuumadduna waa xukuumad cusub, waxana meelo badan baa laga wadaa, wax saa u badan maha, waa labo haddama fahamta.
Miyaa inagu
Marka inaad waa la wadaa, haddii dee xumaan laga raadinayo dee waa laga helay, haddii kalena dee xukuumaddu wanaag bay wadaa.
Maxaa laba ah? Inankii habeen hore ugu dambeysay lagu dilay Macalin Haaruun ee midida lala dhacay ee Aadan Ciise ree Cadaawe, ma cid dishay baa la garanayaa? Labada inana suuqa Hargeysa bartankeeda, Xalxalisow inaadeer, suuqa caanaha riyaha bob bob lagaga siiyey, waa santraalkii magaalada oo lasoo wada jeedo.
Inan iyo gabadh baa jiray maanta, inan iyo gabadh.
Inan iyo gabadh ayaa maantana la dilay oo gabadhii la yeryereeyey oo bac lagu riday.
Kii booday kii booday nagaba reeb, kii booday isagu danihiisu booday, kii booday tallaabsada.
Sideebaad inaad Sidee buu Xalxalis noogu qancinayaa kiisaska weligood bay dhici jireen?
Okay.
Booday waa keedi, kaa booday baa ka dambeeyeyba, ninkaa booday waa kee?
Mid baa ka booday biriishka Hargeysa, biriishka Hargeysa ka booday intuu telefoon iyo wuxuu la cararay, mid baa
Waa been baa, xabad baaba ku taalla, Deeqow.
Istuuray, istuuray, biriijku iska tuuray miyaa? Biriijku iska tuuray. Hadda waxay meesha waalada.
Idaacadda Ruushka muu gal, idaacadda Ruushka muu gal.
Way diif hoosow, bal xagga hoose bal kusoo qor horta qofka codkiisa aad daarayso, xagga hoose bal kusoo qor.
Daara ayaa maqlayaba, xitaa sameecadda la daara wax lagaa maqlaya.
Waa waayo qofkaasu?
Cajaladiisaba ninka kale cajaladiisaba sida dagaalkiisaba sida kugu wataaba.
Taliyaha haa de taliyuhu waa xil wareejintu, waan dhegeysanayna barnaamijkan, waa sii daayay.
War markaa bridgeka dadka bridgeka iska tuuraya weynaynu samayno, dee bridgeka weynaynu dheerayno. Garaayidka bridgeka wuxuu leegyahay 1 mitir iyo 70 buu leegyahay. Adigu dee qof weyn baa loogu talagalo, adigu dadka dhexdhexa ah, dee dhexaadka.
Deeqow fahmi.
Marka weynaynu 3 mitir ka dhigno garaayidka si aynu dheerayno, aan cidi uga boodin. Haddama fahanta, marka bridgeka laga booday weynaynu hawshiisa qabano wey in hawshaa bridgeka waxa weeye dee maayarka qaabilsan kolley, maayarkii u sheegaynaa. Sidaa deeqo.
Dadka dhintay in adeer annagu waxaan ku hadlay dadkan dhintay, haddii ummadii ka go-een iyo dadkii muwaadiniinta ahaa ay yidhaan war dadka yaa laayey.
Dadka bridgeka ka boodaya.
Maya, kan bridge ka booday waan ka saarayba, xisaabta waan ka saaray, kaa isaga iska booday baan ma garatay? Waaba noolaha waxaan bayri dee qalad dhacay oo kule naftiisa waqtigiisaa dhamaadayba, nigmaduu bridge ka booday waqtigiisaa dhamaaday, inaga reeb. Isaga laftiisa waxa ka weeyaan hadduu dee waalaa oo madaxa xagga xiska ahaa, mas-uuliyad baa ka saaran dowladda, waa lagu eedayn karaa, laakiin ku eedayn mayna annagu.
Meel dheer baanu anagu kas waxaan leenahay, war dadkan la laayay ee meydadka halka inoo yaala, ciddii la weydiinayay waa xukuumadda, ciddii ammaankooda sugaysay waa xukuumadda. Yaa laayay? Su-aasha iyagaa la weydiinaya. Ma annagaa dib naloo weydiinayna oranaya dadka yaa laayay? Xukuumadda nagu oranayso, annagu nabadaanu ilaalina, mise jananaare gabay xoog baynu qabsanaa? Dee war janaale gabay xoogu dee lama ogola. Markaa inaad erow jananaare yaa laayay, baaratiinka adigu maad geli, ma gelaysaa adigu marka? Waad baad ii
Waxaan u geeyaa muwaadinka miyaa lii dhaariyey? Ninkii loo dhaariyey mee? Cabdi Bararo.
Ninkii gacanta baradho
Madaxweynaha caayid intaa kula saaranaya madaxweynaha caayid.
Ku maqan yahay baradhada. Nin baaba halkan kusoo qortay, ninkii baanu ka dhiganaaba nin Sacad Muuse sitaba Cabdi Baradho.
Haa, ka Sacad Muuse sheegaysaa soo Cabdi Bardhaa.
Waan ka dhiganaa, waan ka dhiganaa, waan ka dhiganaa magaca weyn, waan ka dhiganaa magaca, waa qaadanay, weli lacag baan u celinayna ninka. Iska dhigin adeero, magacaa iska dhig. Marka gabaxoogow, anu waxaan leeyahay adigaa ma kuu dhaarinaya jarnaar howlaha.
Xoog garta ee Deeqow wuxuu yidhi qiiqana xaguu ka yimi? Qoryaba lama shidee. Wargabay xoog garta ee Deeqow, waxaanoo qiiqa xaggaad ka.